Mida kale, naftayda waxbaa ila hadlaayo, idhahay diinta muslimka kuma jirtid, gaala. Horta waxa iigu xumaa xanuunkan intuu yahay diinta waxa iga saaraay. Muslimnimada tihidaa lileeyahay Bishaaro. Markaasaan leeyahay hadda gaal maa noqday? Gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalkaasaa idaba.
Weligay qisada gabadhan ku dhacday ma arkin qisa ka xanuun kulul. Waxa ay gaadhay heer ay tidhaahdo diinta Islaamka waad ka baxday in lagu dhaahdo. Waxaa saasi u galay waa xanuunka loo yaqaano depressionka. Hadda waxay ku jirtaa dhakhtar, iyadoo sidii kaleba u dhibaataysan ayaa haddana waxa la baray balwad.
Ama ku xanuunsadaa may buufinkii sidii uu habeenkii ii siiyo shan xabo waa seexde. Habeenkii ku xiga gabadhii uu soo waday, weli kaala saaxiib, xalab waa cabtee, nala cab. Sidii aa ula cabay, hal bil dhanaa la cabaayay, aniga waaba ku dhuftaba, maryaha madaxa saartay. Intaa ilmaha iga qaadan.
Markaad balwadii dhex gashay, su-aal baan ku weydiinaya, markaad balwadii dhex gashay, yaa warqadihii soo dhacay kaaga jawaabayay? Yaa kuu soo adeegayay?
Warqadihii markaasa waxaa iisoo dhici jira maxkamado ordaayo.
Meesha aad tagto Vertrageed galaysaa, Vertragaasna ma garanaysid waxa kaaga iman doona.
Waxa iga imaanaya ma garanayo.
Luuqadiina ma garanaysid oo warqadihii kuu soo dhacay isma difaaci karta. Weydiiyo dawooyinka dadka u sheeg inayna ahayn dawooyinka waalida, ay yihiin dawooyinka depressionka, yacni stresska, soo maha kuwaad qaadataa kuwa?
Weligay ma arkin arrinta gabadha ku dhacday cid ay ku dhacday oo kale. Saaxiibayaal, dumarkeenii Soomaaliyeed waxay ku baabaasan yihiin qurbaha, xaalado adagna way marayaan. Gabadhan hadda dhakhtariyay ku jirtaa, stress iyo depression ayaa ku dhacay, dawooyin ayaa la siiyaa. Saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisada gabadhan. Waxaa la dhahdaa Bishaaro, waxay joogtaa wadanka Jarmalka. Iyadoo stress ku dhacay oo xaalad adag marasa ayaa waxaa la baray balwad, wax buufin iyo balaayo la dhahdo. Saaxiibayaal, balwadii marka la baray way sii waalatay, maryaha ayay dhigatay, maxkamada ayaa waraaqa usoo diray maadaama ay haysatay caruur yaryar. Caruurteedii ayaa laga qaadanayay, maxkamadaha ayaa la saaray, nimankii dhalay ayaa hadda la siiyey caruurtii. Laakiin iyada hadda waxaa la geeyey meelaha dadka lagu daweeyo ama maskaxda loogu dejiyo ee lagu siiyo kaniinada stressarka iyo depressionka baabiya. Bal saaxiibayaal, haddaba waxaa ku dhacday gabadhan qiso aad iyo aad u cajiiba. Weligii noloshan oo kale maan arkin. Bal qisada gabadhan ayaan kula wadaagi doonaa. Gabadhan iyo gabdho kaleba, saaxiibayaal, waxay ku baabaasan yihiin wadamada qurbaha. Bal ila daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel gaarsiin.
Waa Ilaabay sida laguu dhaha u cun, u cun.
Bishaaro. May maqashaa, Bishaaro? Walaalo, oo ku salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dawooyinka dadka u sheeg inayna ahayn dawooyinka waalida, ay yihiin dawooyinka depressionka, yacni stresska, soo maha kuwaad qaadataa kuwa? Eeg, haddaba oo dhan dhakhtarka waalidan joogaa maaha dhakhtarka waalida kaad joogtaa. Waa dadka waa lagu dejiyaa, yacni hooyooyin, hooyo kastaana way geli kartaa. Ma aha dhakhtarka waalida ee waxaad joogtaa dhakhtar
Cilmi nafsigan jooga.
Haa, oo qalbiya lagugu dejinayo, la ogaanayo waxaad u baahantay. Marka ha odhan dhakhtarka waalidan joogaa, waxaad tirahdaa waxaan joogaa dhakhtarka stresska. Stresska lagu daweeyaa hooyada, waa lala sheekaystaa, waxay dareemaysaa la weydiiyaa, kiniinana waa la siiyaa, kiniinadaasoo dejinaya. Haddaad xidhiidh u qaadatana aad maaragtay caafimaadasid.
Sax, waa daawo been maahan, daawooyinkaagaa lagugu siinaa, lagugu dejinaa.
Walaa waa lagu maqlaya, waan ka yar aamusay. Horta Aniga dadka weydiinaya, walaal, anigu waxaan bartay Pflegefachkraft.
Abaayo.
Maan dawooyinkan ma cuno, manaan cunin, laakiin waxaan doonayaa inaan hooyooyinka u sheego inayna u arkin xanuun. Dawooyinkan hablahan qaadanayaan maaha dhibaato ama qof waalan maaha. Waxa weeyaan qof stress wuxuu ku dhacay xilliga umusha, xilligay gabadha uurka leedahay. Intaanad ka sheeka boodin, markii aad xanuunsatay ee dareentay inaad maa garanaysaa stress badan ku haysto, waan dareemi karaa. Stresska waxaa ka kowa qofku inuuna sariirta ka dulkicin, inuu daal fara badan dareemo, inuu
6da subaxnimo markii la gaaro isdhoo ilmaha kindergartenka geey ee hurdada iga imaanay. Sariirta kama kici karo, meel mugdiyaa rabaa qof inaan maalin maalin aadaa laygugu kacsan yahay. Salaad ma tukanaayo, ma ishagaajinaayo, guriga ma waxeynaayo, ilmaha uma dulqaadan karo, nolosha dhan waa cariiri, lacagta ii soo dhacdo waa wada diraa. Rafaad badan aniga aan soo mara aana meeshan ku koobi karin, ma fahanti?
Maxaad kala kulantay marka? Odaygaagii muu ku garab qabtay, muu kugula yaabay?
Muusan garab qaban, gaaladuu igu soo diri jiray. Gaaladii maa iska celiyaa, noloshaydii kale maa xaliyaa, meel layga haysta ma aqaan yuugan amtiya.
Waraaqahaaga ma akhrin kari jirtay?
Waraaqaha ma aqrin jirin. Meel kasta inta tagana Vertragyaa inta iska soo saxiixa iskaga soo dhaqaaqi jiray. Markaasaa waxaa ii soo dhici jira maxkamado ordaayo.
Meesha aad tagto Vertrageed galaysaa, Vertragaasna ma garanaysid yani waxa kaaga iman doona.
Waxa iga imaanaya ma garanayo.
Luuqadiina ma garanay, sidoo warqadihii kuu soo dhaca isma difaaci karti.
Isma difaaci karo.
Okay, kadib intee bay jireen carruurtaadu markaad kala tagteen odaygaaga?
Gabarna calooshan ku watay, labana way yaryaraayeen, midna 2 sano ma gaarin, midna 2 jiray ahayd.
Midna 2 sano, midna 2 jir. Eeg, waxaan idin tusayaa inan kastoo dhibaata ku dhacdo, ninka ay hoy ka dhigato, hug ka dhigato, inuu dhibaatada ugu badan u geysto. Eeg, ilmo waa u 2 jir, ka kalena waa tiri?
1 sano.
1 sano, uurna waad leedahay.
Uurna waa leeyahay. Meeshaan deganah buur dhakadeeday ahayd. Waxaa ku dha tukaanii ma dhowo, luuqad ma aqaan, meelaan ka soo adeegan kara male. Ninkii waa iga tegay, stress.
Waad kala tagteen.
Ninkiina waa kala tagnay.
Haye, labadiina faagankaad ku wadaa oo waan garanaya. Haddaad labadii istusaa.
Waana qalanahay, saddexdaba waa laygu wada qalay.
Uur baad leedahay, labadii yarraa waad riixaysaa, ninkiina waad kala tagteen. Depressionna wuu ku hayaa ama weliba?
Depressionna wuu yahayaa. Wiswiskaa kaaga dara, wiswiska. Weelka hadda dhaqa waxaa u maleeyaa inaanan dhaqin. Albaabkan hadda xiro waxbaa idhahaaya maadan xirin. Dabkii oo aan damiyey waxbaa idhahaaya maadan damin. Maanta dhan waa isla sheekaysanaa, maanta dhan waa iska daba wareegaa.
Eeg, haddaba waxyaalahan idin tusaya waa ka qofkii masqaxiyan uma fadhiyo. Dabkii ay demisay ma sheegi karto inay demisay iyo inuu shidan yahay, albaabkii ay xidhay inuu xidhnaa iyo in kale. Suuqii bay joogtaa, hadday doonto way warwaraysaa, xisleed malaa gurigii maad soo xidhin, malaha dabkii baa shidhnaa. Waayo ma dareemi karto wixii ay guriga ka samaysay, waayo maskaxdeeda ma degan. Ku soco.
Maskaxdayda ma degano, aniga dhan buuqa igu furan. Soomaaliya waa layga soo dhibayo, waxaa lii leeyahay lacag soo dir. Qof yoowaa lii haystaa, qofkan xanuunsanaayo oo nolosha la daalaa dhacaayo oo ayada allii rasuulba u baahan inaa ahay ma ogi. Mida kale, naftayda waxbaa ila hadlaayo, idhahay diinta muslimka kuma jirtid, gaalaa. Horta waxa iigu xumaa xanuunkan intuu yahay diinta waxa iga saaraay. Muslim maba tihidaa lii leeyahay bishaaroy. Markaasaan leeyahay hadda gaal maa noqday? Gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalkaasaa idaba dhig.
Horta waxaa la yidhaahdaa double bild, yacni laba sawir oo isweydaara weeyaan. Waxaad arkaysaa sawiro maskaxdeeda siinaysa. Xitaa dumarka qaar waxay arkaan albaabka horteeda nin baa taagan, qof baa halkan agteyda marayay.
Wii taagnaa anigaba.
Hiblaayaay.
Habeenkii musqul ma geli jirin, baaldiyaan ku kaadin jiray.
Bismillah. Ka soco marka.
Weligay 10 sano weligay musqul habeen ma gelin.
Marka dumarkii aad baratay maxaa
Luuqa wax shaydaan oo dhar madow wataa ii taag. Weelka markaas dhaho gadaashayda waxaa taagan, waa naxa, haba gadaalaan fiirina.
Goormaad markaa hablahan adiga barat, goorma?
2022-kii aniga aan nin isbaranay, waxay iga qabatay inaan fanaan noqdo. Ninaa igu yiri abwaana ahay. Habeenuu ii yimid, buufinee wateen, wiil la socdaa isbaranay, wiilkii aan saaxiibne, dhibaatadaydaa uga sheekeeyey. Waxaan ku yiri dadka xaafadda ila degan dhan cadoway igu yihiin, aboowe i caawi, habeenka ii imow. Waayihuu igu yiri gabaruu marka asagana saaxiib la ahaa, habeenkii ii imaan jireen. Marka dadkaas ay ila joogaan waa hurdaa, sababtoo ah jinnigii aan ka baqaayay iyo wixii luuqa ii taagnaa cabsidii way iga yaraane. Markaan dad arkaayo waa seexana.
Maxaa kalifay markaa dadkan jaarkaaga inaad wada nacdid? Ilaan dadku ma wada xumo walaalo, oo dadkoo dhan ma xumaan karaan.
Amaa ku xanuunsadaa may. Buufinkii sidii habeenkii ii siiyo shan xabo waa seexde. Habeenkii ku xiga gabadhii uu soo wade, wuxuu dhaa gabadhi kaala saaxiib, xalaba waa cabtee, nala cab. Sidii aa ula cabay, hal bildhanaa la cabaayay, aniga waaba ku dhuftaba, maryaha madaxa saartay, waa xanuunsaday. Ilmihii waa layga qaatay. Horta horta intaan ilmaha layga qaadan
Marka su-aalaha markaad balwadii dhex gashay, su-aal baan ku weydiinaya, markaad balwadii dhex gashay, yaa warqadihii soo dhacay kaaga jawaabayay? Yaa kuu soo adeegayay?
Warqadihii waxaa dhacday dowladda maxkamada lay saara, waxaa lii qabtay naag gesislisha badrooye ah, waraaqahaygoo dhan ayaday ku dhacaan.
Gurigana ma timaado.
Deynkiina waa layga xaliyay, haa. Warqad waxaa la dhahaa gabadhan warqadaha stress ee ku qabtaa, hal waraaqa iima timaado. Adi waxaa dhacday waxbaa idhahaaya ilmaha birey habeenkii markii la gaaro. Wixii fiiri xanuunkii suu u socda, u socda, u socday. Awlina aniga isdilay ahayd, hurda la'aan, dhibaataba dhibaata i haysate. Hadda laakiin waxaa igu soo dhacaysa ilmihii habeenkii sariirta ma saare, ilmaha biree yaa ka bilowdaa, tan weyn maa biraysaa, tan kale maa biraysaa, balaayaa igu soo dhacayso. Kadib ani
Intaa korga yarbax kadib.
Maskaxdaydu wixii waa u dulqaadan weyse, waa ooynaa. Waxaas markay igu soo dhacaan waa ooynaa. Naag caddaana maalin noo imaata, waa u sheega, waxaa dhahani maskaxdaydu waxaasaa kusoo dhacayaan, waa ooyey. Naagti subaxi way la cararte, dhakhtarka Hausarzt i geyse, wuu xirnaa. Meelaan kafee ka cabeen waxay wacday naagtii Gesetzliche Betreuung-da, waxay tiri Bishaaro way xanuunsanee, maskaxdeeda wax qaldanaa kusoo dhacaya, habeenkii ma seexata see ii sheegtay. Markaasay tiri Hausarzt uma geyn kartid, Elisabeth Stift waa inaa geysaa dhakhtarka cilmi nafsiga. Dhakhtarkiyaa sidii lii keenay, dhiigagaa layga qaaday, waa lay wareystay, waa lay baaray. Dee xanuunkaasaa ku haayay igu dhaheen. Markiiba kaniini oo Olanzapin la dhahaa liigu bilaabay oo garaamkiisa adag yahay. Aniga waa degay, hurdaan bilaabay. Adiga ninaa lii qabte, maxaa la dhahaa, ninkiyaa lagu yiri hooyadan way xanuunsanee, albaabka ma furto, taleefonka ma qabato, waa inaa ilmaha ka warqabtaa, ilmaha inay dishaa ka baqeynaa. Sidii uu ninkii
Waxaa lagu qabtay Familienhilfe oo nina.
Familienhilfe, haa. Habeenaa isqalad fahana, ninka boolisuu iigu wacay, ilmihii waa layga qaatay. Ilmihii sidii aa laygaga qaatay, aabahoodaa la siiyey. Sheeko dheer kadib adiga aniga balwadi ma dhaafin, dad badada ii dhiibtay, qof kastoo cunaan barte. Balwadii kaniinigii waa isku cuni jire, waa sii xanuunsaday. Alxamdulilah, markii dambe hadda dadkii waa ka haray.
Mar kastoo lagu siinayo kiniinada stresska, waad ogtahay, waa inaad dhakhtarka la kulanto oo aad horta qofkii aan
Dhakhtarkaa la kulmi jiray, therapy mare, dhakhtarkayga waa u tegi jire. Waa lii sheegay, waxaa liigu dhaha darooga ma isticmaali kartid, haddaa isticmaashid waa ku dhimanaya, ogow baba baba. Xataa way iga cabsiin jireen. Adiga dad xunxunaa i barteen, dad badaday ii dhiibeen, dad badda, dadkii way i dhaafi waayeen. TikTokaana usoo galo, qof kasta magaciisaan ka sheegay. Hadda dadkii way iga kala carareen, ammaanay siiyeen. Daawadeydu waa cunaa, waa ladnaaday. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaa, habeenkii hurdo fiicanaa hurdaa, maskaxdayda wax qaldan isma weydiinayso. Maalmo dhaweedaa rabi inaa miisaanka iska jaro, kaniinigan waayaa isiri bal Bishaaroy kaniiniga iska dhaaf. Maryaha madaxa saaran gaare, maryaha inta iska siibo, TikToka 10 jeeree gabadhayda iga qaqabatay inaa isqaawiyaan rabe daawadii.
Carruurtii ma laguu soo celiyey?
Caruurti waa haystaa, haa.
Waa laguu soo celiyey, alxamdulilah.
Ciyaalku waa lii soo celiyey, Ilaahay ila garab galay, noloshu way ii hagaagte. Laakiin daawadii markaa iska dhaafo oo ku xanuunsaday, hadda go'aan waxaa ku gaaray kaniinkeyga inaa iska cuno. Hadda daawadeydu waa cunaa. Marka Gutachter liisoo diraa, wuxuu dhahaa gabadhan weli way xanuunsanee, ilmaha laga qaado. Marka ani waxaan dhahay ilmahayga maba liiga qaada intaan dhihin. Qoladii Jugendamtida waxay dhaheen hooyo fiican waa, ilmaha waa ku dul ilaalinaynaa. Haddee saas tahaa ku yidhi, dee halii daaweey hadda xanuun igu haysatiin. Saas darteeda hadda dhakhtarka liigugu soo xareeye.
Okay, sababtaad dhakhtarkan u joogtaa waxa weeyaan in lagu kontaroolo, la eego in aad weli xanuunsan tahay, inaad ilmahaaga haysan karto iyo in kale. Waa Überprüfung, maxaa la dhahaa, waa imtixaan baa lagaa qaadaya. Af Soomaali saasuu noqonaya, imtixaan baa lagaa qaadayaa si laguu eego inaad ilmahaaga haysan karto iyo inaanad ilmahaaga haysan karin.
Hadda saas darteeda usoo galay. Mida kale, abaayoy macaantooy, aniga Dadka markaa la xiriiro oo naagaha saaxiib la noqdo, familkaygoo kale xanuunkaa igu kacaayo. Go'aan waxaa ku gaara qof bili-aadana inaanan la hadlin taleefanka, ammaan aan dadka siiyo. Markaan dadka la sheekeysan caafimaadaan dareemaa. Haddaan dadka dhex galo xanuunkaa igu kacaayo. Marka qof kastoo taleefankayga ku jira baloogaan iska saaro.
Dadka Dhammaantiin horta waan idin salaamaya. Inantan waxaan u wareysanaya idiin sheegaya. Inantan maanta waa naag garatay inay xanuunsan tahay. Aniga qaybta balwadda halkaa inaga dhig. Qaybta balwadda qofba meel bay ka heshaa, kumana mashquulayo. Laakiin qaybta xanuunka ayaynu ka hadli doonaa. Anigu Fachkraft ayaan bartay qaybta caafimaadka Jarmalka. Habase ahaatee haddana hablo badan oo xanuunsan na waan la kulmay. Haddaad aragto iminka inantaasi kiniinaday qaadanayso, maasha Allah, hadday saa ku wado way ku caafimaadaysaa. Yacni waa durayga wuu ka fudud yahay stressku hadduu qofku sidiisa u qaato. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay, stresska ceeb bay u yaqaanaan dadku. Waxaa jira iminka hooyooyin badan oon awlaadooda laga qaadin oo guryaha ku haysta oo maasha Allahya, laakiin dhibaatada ugu weyne ay haysataa tahay inay depression qabaan, aynayna is ogeyn. Ma fahmaysaa? Aynay is ogeyn. Waxaa laga yaabaa ilmaha hadalkiisaa dhibaya. Waxaa laga yaabaa maalin oo habeen oo dhan inay jiifto, laakiin ayna hurdo helin. Yacni indhaha way isku haysaa, laakiin hurdo murtaaxo maskaxdeedii seexanayso oo markay soo kacdo iyadoo fresh ay soo kacso ma soo kacayso. Waxay soo kacaysaa iyadoo daalan oo karaahsan oo dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa halkay hal minute qaban jirtay guriga dhan shaqadiisa saacad ku qaban jirtay inay 5 saacadood guriga shaqadiisa ku qaadato, waayo way iska horiyo daba wareegaysa. Ma fahmaysaa hadalkayga? Marka weliga ayaa lahaa dadka waa laga faa'iidaystaa. Inantaasi iminka anu su-aasha ugu dambaysan weydiinaya waxay tahay, waayo aragnimada aad maanta balwadda u leedahay ee aad soo aragtay maanta, maxaad odhan lahayd wiil iyo gabadhba dadka maanta ama balwadda ku jira ama dadka aan weligoodba isticmaalin? Maxaad adigu tala ahaan odhan lahayd?
Walaahi balwadda wax fiican maaha. Balwadda qof kasta oo bili-aadana caafimaad ahaan uma fiicna, inuu ka dheeraadaa u fiican. Marka balwad sharaf male, qof hooyaa oo dumara weliba sharaf uma lahan. Sharaftay kaa qaadee, sumcaday kaa dilee, qof kastoo kaa liitaa ka hoos maree. Balwad ha isku yeelaninna. Aniga farahan ka qaade, qof kastoo xun waa ka daba hare. Alxamdulilah, maanta banaankan ka taagana, diyaar waxaan u ahay gaaladan inaan la shaqeeyo, dhakhtarkayga dhammaysto, ilmahayga haysto, noloshayda wato, isdaaweeyo, aniga isdabiibo. Cidaydina waan baloogay, xumaan idinma baloogin, laakiin caafimaadkaygaa ku jiro. Xanuunaa idinka qaaday, waa i wareeriseen. Qof inaan la sheekaysto waa laygu kacayaa. Marka daawadaydaa cunayaa, waana noolahay, waana caafimaad qabaa, mana dhiman. Dhakhtarkaana ku jiraa, ha lii soo duceeyo. Gabadhayda yarna Allaha ii soo dhaweeyo, ayadana Allaha ii keeno, wiilkaas walaalkeeya xaqa Allaha tuso. Waa kaasaa. Balwadna ka dheeraada, buufinka maskaxduu dilaa qofka bini'aadanka, neerfaha dhan unugyaduu la dagaalamaa. Buufin yaan laysku cabin, jaad yaan laysku cunin, balaayo kale ha isku cuninina, ka jooga.
Bismillaah. Horta anuu Bishaaro waxaan ugu soo koray maanta inaan la hadlo, su-aalo weydiiyo, waayo meelaha unbaan ka daawan jiray.
4 saaca layga rabaa meesha, markii meeshayda laygu xareeyo.
Dhammaantiin adiguna haddaad ka baxayso waan ku salaamayaa. Hablahana waxaan leeyahay qof kasta siduu yahay
Waa nii soo galaa markii qolkayga liigeeyaa, nii soo galaa, anaa wax badan idinkaga sheekeyn doono.
Maca salaama.
4 saaca liigu dhaha waa inaa imaataa, dhakhtarkaa la kulmayaa, kadib qolka liis. Hal daqiiqay dhaaftay.
Miisaankaygaan soo qaata sababtoo ah cunto ma cuno, inaan caatoobo ayaan rabaa walaalayaal. Hilibaa i dhibay, hilib. Waa xiraa markii lii yeeraa xiraa. Allah ku caafiyo, aamiin. Ja, ich bin da.